Waan si kooban ugu dul marayaa waa eedaha aanu u soo jeedinay iyo sharci jabinta aanu u soo jeedinay guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiye Faysal, oo ku taxan arjigayaga dacwadda. Dhammaantood waan isla qirsanay, waayo jawaabtoodii way ka aamuseen. Aamuskuna wuxuu sheegayaa ogolaansho. Wax la wado wax la dafiri karana maaha. Qodobadaas siday u jabiyeen si cad ayaan ugu soo faahfaahinay, iyaguna way nala qaateen oo ay kama jawaabin oo may diidin. Marka ay sidaa tahay, xeerkii xisbiga, xeer number 14, uu guddoomiyaha xisbigu ku tuntay. Sharcigu waa dabarka bini aadamka qabta xisbi la wada leeyahayna isu haya, waa dabarka isu haya ee kala ilaaliya inay isjirjiraan. Mar haddaan lagu muransanayn dhammaan shuruucdii xisbiga iyo xeer number 14 baynu guddoomiye Faysal ku tuntay, waxaa laga maarmaana waa xisbi qaran in laga badbaadiyo Faysal, in gooni looga leexiyo oo loo aqoonsado qof capable ah oo aan awood lahayn inuu xisbiga hogaamiyo, maadaama uu xeerkii ku tuntay.
Waa aflagaado.
Maaha, maaha, waxaa doonto leh. Sida uu sheegayo xeerka xisbiga lagu soo dabaalo si hay-adihiisii iyo nidaamkiisii sharciga ugu soo noqdo. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, iyadoo aanay hadda jirin guddoomiye ku-xigeenadii kale, labadiinii kaleba geeriyoodeen, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa iyo kii labaad, oo uu yahay ka qura ee ku-xiga iminka, in isaga xilka loo sii dhiibo inta uu ka dhammaystirayo. Waa doodayda, inta uu ka dhammaystirayo dhismaha xisbiga, waayo dimuqraadiyadda u baahan in laga badbaadiyo. Dhici mayso doorasho, dhici mayso, xisbigu dhismi maayo, mid ka mida saddexdii xisbi qaran ayaa meesha ka baxaya.
Sida ku cad qodobka 29aad xeer number 14, sidii qareenkii iga horreeyey sheegay, cidda dacwoonaysaa waa inay tahay cid cayiman, waana inuu tahay cid xisbiga ka tirsan oo ay sugan tahay ka tirsaanshaha xisbiga. Qof aan xisbiga ka tirsanayn xisbiga ma ashkatayn karo. Xubnaha guddida halka looguma soo gudbin ka tirsanaanshaha ama caddaynta xisbinimada ee 26-ka qof ee wakaaladda ku qoran. Yaa xisbiga ka tirsan? Tusaale ahaan, haddaad ka bilowdid nambarka 17aad ilaa nambarka 26aad oo waraaqda ugu qoran inay yihiin xubnaha golaha dhexe, marka laga reebo nambarka 24aad oo isagana loo saxeexay, midkoodna kama tirsana golaha dhexe. Caddaynteeduna waa kuwa xubnihii golaha dhexe guddida hayso, midkoodna kama tirsana golaha dhexe, waxayna ku sheegteen inay yihiin xubno ka tirsan golaha dhexe.
Guddoomiyaha sharciga.
Midana guddoomiye, xubnaha guddida, dadka soo dacwoonaya maaha dad qaadhaanka xisbiga bixiya. Sida ku xusan qodobka shanaad farqadda lixaad ee xeerka xisbiga, waxa waajiba qof kasta oo xisbiga ka tirsan inuu qaadhaan bixiyo oo caddayn ka haysto laantuu ka tirsan yahay. Sidoo kale waa inuu caddeeyo inaanu xisbi kale ka tirsanayn, sida ku cad qodobka shanaad farqadda toddobaad ee xeerka xisbiga. Si taa loo caddeeyo, waa in la raacaa sida ku cad qodobka sagaalaad ee xeer number 14 farqadda afraad, oo ah inuu iska soo casilo xisbigu ka tirsanaa, isla markaana arji soo gudbisto xisbigu ka tirsanaanay. Dad waddadaa soo maray oo la yaqaano inay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ka tirsan yihiin ayaa guddida ka ashkatoon kara, oo guddoomiyahooda sida sharciga ah shirweynihii u dambeeyey lagu doortay ashkatayn kara. Intaas may marin, xubnimadoona may caddayn.
Mana aha waxaan iska hindisanay, waa waxa ku cad qodobka 13aad xeer number 14 iyo xeerka xisbiga. Midna guddoomiye, xubnaha guddida, sida qareenkii iga horreeyey sheegay, 26-ka qof ee ku qoran wakaaladaas waxaa ku waajiba qof walba shayga ka maqan ee sharci darrada ah ama dulmiga ku dhacay inuu guddida u sheegto ee Faysal kaga maqan ee looga qaaday, si guddida ugu xukunto. Maxaa xildhibaan Maxamed Faarax Qabile ka tirsan? Ma xubnimadii baa laga qaaday? Ma golihii baa laga eegay? Maxaa Maxamed Haaruun ka maqan? Maxaa Aadan Suldaan ka maqan? Hadduu haddii xisbiga ka tirsan yihiin, qof walba maxaa ka maqan oo loo cadaynaya uu ku ashkataysan yahay Faysal Cali Waraabe? Midkoodna ma sheegin, waraaqdana kuma qora, doodiina kuma qora. Maxaa markaa loo xukumaya? Issuega laysku haysto ee qofka ashkatoonaya ee dacwoodaha ka maqan ee dacwaysanaha kaga maqani muxuu yahay? Kuma cadda qoraalkooda, mana la yaqaano. Muxuu qof walba rabaa in loo xukumo? Ma xubnimadii baa laga qaado tahay in loo xukumo? Ma golihii dhexaa laga eriyo la rabaa in loo xukumo? Maxaa ka maqan qof walba ka mida 26-ka qof oo Faysal rabaa in loogu xukumo? Ma cadda, kumana qoro ajigo. Maadaama ay mudane guddoomiye caddayn cidda dacweysa, waxay ku dacweysa iyo waxay doonayso, nuxur ahaan dacwadoodu waa mid aan sharci ahayn oo null and void, waana mid majhuula oo madmadow ku jiro. Waa sababta qareennadu waxay ku soo qoreen waraaqdooda arjiga dacwadda iyo waxay halkan ku sheegayaan iskhilaafsan yihiin, aanay shuqul bay isku lahayn. Faysal awoodu male xisbiga ha laga eriyo ayay hadda doodooda ku sheegay. Arjigooda dacwadda ee guddidu u fadhiisatay saakana kuma qoran, waayo wax cad oo ay ku dacweeyaan baanba jirin. Marka qof walba wuxuu ku soo dhaca waa inuu sheego. Maadaama intaa midna caddayn, muwakilkayga guddida la hor keenay ee xisbiga guddoomiyaha ahaa la caayay ee la ceebeeyey ee wax dacwaysan laga dhigay, maanta wuxuu iska difaaco garanayaa ma jirto oo lagu soo ashkatiyey oo 26-ka qof ku garanaya. Badankooduna waxa cad inaan xisbiga ka tirsanayn, meel alla meel caddayn ku haystaan ay jirin. Waxaan ugu waajibay inay caddaynta iyagu keenaan. Culayska caddayntu iyagu saaran yahay inay is caddeeyaan xisbiga cadaaladda inay ka tirsan yihiin. Waxaa qareennadu ku celceliyeen qoraal ah isafgarad ku taariikhaysan 12-kii July 2012. Waa heshiis siyaasadeed, waxay ahayd gentleman's agreement. Siyaasiyiintu markay heshiinayaan ay doonayaan inay dalka qabsadaan, waxbay ku heshiiyeen. Waxay ku heshiiyaan waxay isla gartaan in xisbiga loo gudbiyo. Xisbiga cadaaladda iyo dukaan Faysal Cali Waraabe leeyahay maaha, dukaan Faysal Cali Waraabe leeyahay maaha. Tusaale aan siinaya, xeerka xisbiga waxaa ku qoran in xubnaha golaha dhexe yihiin 181. Shirweynaa lagu ansixiyey 181-kii qof. Guddidaa loo soo gudbiyey, hor yaalla oo ansixisay. Xeerkiina waa laydiin soo gudbiyey oo waa haysaa. Waxaa heshiiska firqadda koowaad ku qoran in laga dhigo 251 xisbiga golaha dhexe. Faysal awooddaa maleey. Taa waxaa ka jawaabaya isla farqadda afraad ee heshiiska ay ku doodayaan. Waxaan doonayaa verbatim u akhriyo heshiiska isafgaradka ee Faysal Cali Waraabe iyo garabkii Jamaal ay gaadheen. Waxaa ku qoran farqadda afraad: labada dhinac waxay ku heshiiyeen in sida ugu dhaqsaha badan loo howlgeliyo guddi qabanqaabo oo ka shaqaysa qabsoomidda kafadhigii afraad ee golaha dhexe xisbiga UCID iyo shirweynihii guud oo aan caadi ahayn. Shirka golaha dhexe iyo shirweynaha xisbiga UCID waxay ansixin doonaan dhammaan qodobada heshiiska. Sidoo kale waxay meel marinayaan wax kaabis iyo wax ka bedel lagu sameeyo xeerka xisbiga UCID. Ilaa heshiiskii baa ka soo horjeeda xisbiga UCID. Waxa lagu heshiiyey waa in la horgeeyaa golaha dhexe oo ansixiyaa, uu gudbiyaa shirweynaha, oo shirweynuhu ansixiyaa, markaasuu sharci noqonaya. Maaha waxaan aanu abuuranaya Faysal Cali Waraabe sheeganaya, waa wax heshiiska ay saxiixeen ku qoran, waana kaa guddida horyaala. Khudbadiina uu ku jira, khudbadda kor un baa shirkii lagu qabsaday. Marka heshiiska la sheegayo ee lagu dawaqinayo guddida iyo dadku way isfahamkaa ay waajib ku tahay in shirweynaha la geeyo. Sababtoo ah wuxuu si cad uga soo horjeeda markuu sidaa u qoraya xeerka xisbiga iyo xeer number 14. Labadaba waxaa ku cad xubnaha golaha dhexe iyo hoggaanka xisbiga guddoomiyuhu ma magacaabay, shirweynaha magacaabay. Marka proposalka la isla afgartay markii siyaasiyan loo arkay in la midoobo waa in golihii loo geeyay. Sidaasina sharciga ugu qoran. Sida ku cad qodobka 37aad xeerka xisbiga iyo qodobka 25aad ee xeer number 14, shirweynaha keliya ayaa wax ka bedel ku samayn kara xeer. Faysalo kuma samayn karo, golaha dhexe kuma samayn karo, guddiga fulintuna kuma samayn karo. Tusaale ahaan, saan sheegay, farqadda koowaad heshiiska waxaa ku qoran in golaha dhexe yahay 251. Waxay toos ka soo horjeeda qodobka 25aad, qodobka 37aad xeerka xisbiga iyo xeer number 14 oo sheegaya shirweynaha dooran kara. Waxay tani xusuusisay 2008-dii xisbiga Kulmiye, Cadami wasiirka gaashaandhigga iyo Silaanyo waxay ku heshiiyeen in marka dalka ay qabsadaan Cadami laga dhigo ra'iisul wasaare.
Hadduu maanta kusoo ashkiteeyey Silaanyo ra'iisul wasaare ka dhigo, dastuurkaan ogolayn buu odhanaya, bal dastuurka wax ka bedelo. Faysal waa cayn, waa kugula heshiiye, kuguma diiday, laakiin shirweynaan ku qasbanahay inaan horgeeyo. Hadduu ku ansixiyana alxamdulilah, hadduu kaa diidana dee waan ku qasbana. Wax la isku hayaa waa intaa, waa shirweynaha lagu sadulaysan yahay in xeerkiisa la raaco. Faysal wuu ku qasban yahay hadduu ansixiyo heshiiska in sidiisa u raaco. Jamaal iyo garabkiisuna iyagoo mahadsan way ku qasban yihiin. Taa waxaa xoojinaya qodobka labaad ee xeerka xisbiga. Wuxuu leeyahay waa in loo hoggaansamaa xeerarka dalka iyo xeerka xisbiga. Waa sibro, iyagaa go'aanada ka sareeya. Waa xeer number 14 number 2. Wixii kasoo horjeedaa waa null and void, wax kuma jiraan bay noqon. Waayo waxaa la rabaa xisbiyada in lagu hago dimuqraadiyadda, isku xukunka sharciga, ee aanay noqonin wax heshiisi buriyaan xeerka baarlamaanka ansixiyey ee guddiduna ku tahay xubno ay ku garnaqayso. Sida ku cad qodobka 5 labaad farqadda afraad ee xeer number 14 iyo qodobka 15aad xeerka xisbiga, golaha dhexe waxaa dooranaya shirweynaha keliya ee liis maaha liis Jamaal soo gudbin karo. Shirweynaha intuu fadhiisto dooranaya shirweynihina.